بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Labada derise la qoondeeyey, siduu walaalku sheegay, waxay ku saabsan yihiin ashubuhaat washahawaat, madmadowga dadka diinta laga geliyo iyo dariiqa xaqa ah, iyo shahawaati nafs, waxyaabaha naftu ay jeclaysato ee baadinimada keena. Midna xagga caqiidadu galaa labadan shay, midna xagga acmaasha ayuu galaa. Inta badan waxay culammadii hore odhan jireen labadani waa aslaa shari fi lwujuudi alinsaani bay dhahaan. Sharka bini aadamkaba labadan baa u asala. Waa laba xanuun oo ku dhaca quluubta qofka bini aadamka ah oo ka fogeeya Ilaahay cabsidiisa, ilaa xad ay bacd alculamaa ku tilmaamaan afdalu nnaasi man lam tufsid ishahwa diinah walam tazil ishuhba yaqiinah. Dadka waxa u fiican bay dhaheen ninkan diintiisa aanay shahwaatu nafsigu ka fasahaadin ama yaqiintiisa iyo iimaankiisa aanay ka khalkhalgelin shubahaadka. Ee aakhire wuxuunbaa badbaadaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waddannada muslimka markii la joogay, marka shubuhaadka laga warramo, inta badan waxay ahaan jireen shubuhaatu ahlilbidac, dadka bidcaadka ku dhacaa waxyaabaha qaldan ay ismoodsiiyaan inuu sax yahay ee Ilaahay ku caabudaan. Laakiin duulkiina halka jooga waxay inta badan iyagu la kulmaan waa shubuhaatu ahlilkufr, waa madmadowga dadka laga gelinayo rumayntay diintooda rumaysan yihiin, hadday tahay arkaanuliimaankii iyo hadday sharaa'icda tahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisii iyo kutubtiisii iyo qiyaamaha iyo jiritaankiisa iyo qeybkao dhan. Shubhadu marka fi luga waa aliltibaas waalikhtilaat, waa shaygoo dheehma, xaq iyo baatilku aad kala saari kari weydo, oo qofka maxaa xaq iyo maxaa baatila waxyaabaha u kala caddayn kari waaya. Haddaba shubhadu inta badan aynu tilmaamayno ama aan rabno inaynu wax ka tilmaamno waa shubahaadka caqliga ee diiniga ee caqadiga ee qofka diintiisa ka xumeeya. Waana xad hadduu shubhadaasi qofka galo waa marad. Ilaahay uu Qur-aanku inta badan munaafiqiinta iyo kafarada iyo ahlu shakiga iyo dadka noocaasiya uu kaga warramo, fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada, Ilaahay ku tilmaamayo. Waama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Waa marad marka koowaad inta badan masaa'il fudud ku bilaabma, laakiin marka dambe diin la'aan dadka bada, marka dambe diin la'aan dadka bada. Een kama hadlaya in badan shubahaadkaasi iyo radintooda. Waxaa laga yaabaa goobo aan tan masaajidda ahayn ama meelo kale in lagaga hadlo, laakiin waxaynu tilmaamaynaa feejignaanteeda iyo sida loo daweyn karo.
Oo asiiba dadkan waaweynee waayeelka wax iyaga la gudboon, ubadkii iyo dadkii in looga feejignaado mashaakilka kan iyo siyaabihii loo daweyn lahaa. Shubahaadka qaarkood waa taa'if min ashaytaan, oo waxaa ku filan alisticaada. Waa waxaan bini aadamka qalbigiisa degana khawaatirun ku soo dhacdaya, oo inta badan qofku iskaga difaacayo, sidii xadiidkii nebigu uu sheegayey, inaad shaydaanka iska naartid, acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Shubahaadka qaarkoodna inta lagu celceliyo lagu celceliyo, jawaanib badan laga keeno, ayay degaan dadka badh. Kuwaasi waxay u baahan yihiin fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, in dadka aqoonta u leh waxa kan la weydiiyo. Ilaahina subxaana wa tacaala kitaabka qur'aanka ah ma jirto iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam gaala shubha ay soo arooriso aanu ka jawaabaynin. Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ku leeyahy: walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Wax kastoo ay kuula yimaadaan waxaanu kuu keenaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala wax fardaamin kara oo xaq ah. Kitaabkaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay wa hudan wa raxmatan wa bushra lilmuslimiin. Kitaab baanu kuu soo dejinnay wax walba kuu caddaynaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wax walba caddaynaya oo hanuun iyo naxariis ay ugu sugan tahay dadka rumeeya. Dhibteennuse waxay u badan tahay kitaabkaynu ghaafilkanay, oo wixii wax daweynayey ayaynu moogannahay. Waxaa laga yaabaa dadka intiisa badani inaanay akhriyi karinba, inta akhriyi kartaana inteeda badani inaanay fahmi karin, inta wax ka fahmi kartaana in badanoo ka midi waxay u baahnaayeen inaanay kala soo bixi karin, ka istimbaati karin. Waayo inaad darajadaa gaadhaa waa masale dambe, laakiin waxay leenahay xaqiiqa ahaan wixii loo baahnaa isagay ku jiraan. Rusushana hadduu kay la hadlayaan mulxid iyo aan Ilaahay jiritaankiisa rumaysnayn, iyo hadduu yahay ku ilaahyo badan rumaysan, iyo hadduu yahay ku aakhiro inkiraya, iyo hadduu yahay ku rususha inkiraya, qur-aankan baa la yidhi nebiga kula hadal calayhi salaatu wasalaam. Lama odhanin meel kale daliil uga baadi doon, waayo rususha daliilo kale waxyigaasaa la soo siiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadkan dhammaantood bikulli fi'atihim isku dar, hadday malaaxida yihiin, hadday ilaahyo badan caabudayaan, hadday aakhira dafirsan yihiin, hadday rususha dafirsan yihiin, hadday malaa'igta dafirsan yihiin, intaba Ilaahay wuxuu kula hadlayaa qur'aanka kan. Taa macnaheedu waxa weeyaan intaas oo mas'alo oo la tilmaamayo xujadii aad u baahnaydee dad lagu qancin kari lahaa waxay ku jirtaa qur'aanka kan, waxay ku jirtaa qur'aankan. Laakiin dadka markaa diintoodana jahli kaga dhaco, isla markaana fitankana ay mucrad u yihiin, ay u banbaxaan meesha beledu taallana, siduu u badbaadayaa? Su-aashu waa kaas. Yacni waxaa laga yaabaa sayfid shal ciddii ku jirtay waddankiisii iska joogtay, dad isku wada diina oo caqiido qura wada rumaysan oo caynkani aqoon badan ba ayaanu lahayne bulshada iska dhex socday inuu badbaadayo. Laakiin markaad adiga iyo ubadkaaguba u soo banbaxdeen meel kale wada diina, bale diimaha dagaal lagula jiro, bale waxay yidhaahdaan trendka ugu badan hadda ee la filayo sanawaadkan inuu kor u socdaa waa saddex qadiyadood bay yidhaahdaan.
Waa atheism. Qadiyadda diinlaawanimada iyo ilaahma jiradu kor bay uga socotaa galbeedka. Qadiyadda shuduudka.